بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Aayadda waxaan ka bilaabi doonaa lixaad ee Suurat Albaqara. Wixii Ilaahay inooga anfaco, inoogu qadaro ee axkaamu tajwiid aynu kasoo saari doonaa. Hamsatul ayay ku bilaabantay qaci, hamsatulqaci waxaa ku xiga nuun reeban oo shad saaran yahay. Shadka asalkiisa haddaan in yar dul maro, wuxuu ka yimid laba xarafo, laba xaraf oo xarafka koowaad ay saaran tahay sukuun, xarafka labaadna ay nuun yahay oo fatxa saaran yahay. Marka labadii xaraf ayaa xaraf qurata laga soo qaaday oo nuun qura la siiyey. Marka waxaa la yidhi horta xarakadiina muujiya oo fatxa siiya, inaynu adag tahayna ashadda, kelmad ashadda shiinkii soo qaata oo gantadii yarayda saa u ahayd aynu tusno inuu yahay meeshan inay adag tahay oo ina la adkeeyey. Markaa sababtu shadku halkaasi ka timid, haddii laba miim iska daba dhacaan, miimka horena uu saaran yahay fatxa, ka dambena uu saaran yahay sukuun saaran yahay, ka horena ka dambena fatxa, mid qura ka soo qaad labadooda, dabeetana waxaad siisaa shad inaad ka dhigato ood xarakadiina siiso. Haddii dama uu saaran yahayna saasoo kale damaad ka dhigaysa. Inna nuunka xarakatayn baa la siinaya. Markaas halkaa waxaa ku xiga laamu shamsiya. Ina aladiina dii waa madu dabiici, xarakatayn, nuunkana caadi loo akhriyaa. Ina aladiina kafa, kafa waa all waa xuruuf almahmuusa labadanba, xarafkana waa xaraf mufakham oo culus. Ruudha marka ruu oo madu bilwaaw akhri marka, ama madu dabiicigii madu bilwaaw ahaa. Kafaruu xarakatayn. Sawaaun, intaynaan horta un gaadhin, halkaa waxaa dhashay sababulmad iyo xarfulmad iyo sababulmad. Marka waxaa la odhanayaa waa madun waajibun muttasil. Sawaaun arbaca xarakaat. Waxaa iska daba dhacay tanwiintii iyo caynkii oo hamsaha waxa saaran tanwiin, waa idhaarkii xalqigaha, idhaar alxaqigaha weyn. Sawaaun calayhim, calayhim maduliin baa halkaa ku xiga, lay iska ilaali, layhim. Miim reeban waxaa ka daba dhacay hamsa, waa idhaar ashafawi. Calayhim a laba hamso oo xaqiiqiya iska daba dhacay, muuji oo labadooda muuji. Aandar, nuunka waxaa ku xiga ka dhacay dhaal, waa ikhfa. Marka ikhfaha xarakateyn jeed labada halkan xarakateyn ku hay. Aandar, ro'daasi maadaama ay sukuun saaran tahay, waxa ka horeeya inuu fatxa saaran yahay, culays ka dhigo, mufakham ka dhig. Aandartahum, halkan miimka reeban waxaa ka daba dhacay hamzi, waa idhaar ashafawi. Aandartahum am lam, muuji, xaqiiqi ka dhiga. Miim reeban lam idhaar shafawi, miim reeban bacdaha ta idhaar shafawi. Am lam tundir, nuun reeban waxaa ka daba dhacay daal, waa ikhfa. Tundir, ra'daasi maadaama ay sukuun saaran tahay, waxa ka horeeyaana uu hoos dhow saaran yahay, waa la yaraynayaa iminka oo halkan sida tan maaha, ma weynaanayso, waxay noqonaysaa muraqaqa. Tundirhum, miim reeban waxaa ka daba dhacay laam, markaa iska ilaali, waa idhaar shafawi. Am lam tundirhum laa yu'minuun, waxaa noqonayaa madul caarid lisukuun halkana insha Allahu tacaala. Nuun reeban iyo nuun iyo iska daba dhacay waaw. Haddaad caadi u akhriyso nuun waa xarakateen, laakiin iminka maadaama uu ugu dambeeyo aayaddii oo halkii laga siin lahaa nuunkaasi fatxaha laga siin lahaa, haddii aad ku istaagayso wuxuu noqonayaa madun caaridun lisukuun. Khatama, khaadu waa xarfun miscilaa weyne, ta'dana iyo miimkuba labaduba waxa weeyaan muraqaqa. Marka xuruuf waxaan jeedaa yaryar yaryaree labaduba. Khatama, miimkan maadaama Allahdan laftuljalaala uu ka horeeyo fatxa, Allah laftuljalaalaha waa la weyneynaya. Khatama Allahu oo ha odhanin sidii bismillaahi, laa maaha, waa khatama Allahu, Allah baa la odhanaya iminka Allah. Khatama Allahu calaa madu bilالif calaa oo madu طabiiciya, quluu madu bilwaaw oo madu طabiiciya, quluubihim. Miim reeban waxa ka daba dhacay waa waaw, iska ilaali, waa idhaar shafawigii khatarta ahaa in la kala ilaaliya ahayd waawga iyo fa'da. Calaa quluubihim wa calaa madu طabiici, madu bilالif, samcihim. Haddaad istaagayso, haddaad wadayso, waawgan iyo miimkan iska ilaali, waa idhaar ashafawi. Calaa samcihim, miimkaasna waa lamid caynka ka daba dhacay. Wa calaa, halkan waxaa dhacay xarfulmad, waxaa ka daba dhacay sababulmad oo ah hamsahaasi. Marka wuxuu noqday madun jaa'isun munfasil, maadaama ay laba kelmadood, kelmad halkan iyo Kelmadda halka ku kala jiraan waa munfasil, waa la kala baxsan yihiin. Marka waxaa la wadun madu jaa'isun munfasil, laba, afar iyo lix baad jiidi kartaa, ama sheekha kuu dhigay dariiqu kuga dhigay ku xidhan tahay. Ghishaawah, mad bilalif, laakiin markaad ku istaagayso ta'daasi ha baad u bedelaysaa, haadii caadigeena soo naqaanay aad oo sukuun leh. Halkaa iskaale ghishaawah, ha sukuun laad ka dhigaysaa ta'daasi markaad ku istaagayso. Walahum, miim reeban iyo cayn iska ilaaliya, waa idhaar ashafawi. Walahum cadaabun, tanwiin iyo waxa iska daba dhacay cayn, waa idhaar alxalqi. Walahum cadaabun cadiim. Wa min annaasi, nuun reeban oo shadan iyo nuun shadan baa iska daba dhacay. Aduu nuun shadan weeyaan imanka, nuunka shadan iyo miimka shadan labadaba waxaynu kusoo barannay waxa weeyaan waqunna miiman miiman wa nuunan shudida wasami kula xarfati kula xarfa gunnatin bada, labadaba shad oo gunna sii. Wa min annaasi, na xarakatayn, madu bilالif. Wa min annaasi man iyo ya buhaa, man yaquulu buhaa, laakiin maadaama iska daba dhaceen ya iyo qo iyo ya, nuun iyo ya, nuun reeban iyo ya, waa idhaarkii, idqaamkii gunaha lahaa ee xarakateynka lagu haynayay. Man yaquu, quu madu tabiici, xarakateyn jiid. Man yaquulu, a xarakateyn, madu bilالif. Aama, nuun reeban shad, aama nuun waxaan jeedaa qunaysan oo shad saaran yahay. Aamanna, xarakateyn, madu bilالif. Aamanna billaahi. U fiirso oo Allah lafduljalaalahan iyo ka aynu halkaa kusoo marnay waa kala dhawaq. Khatama Allahu, halkana billaahi. Maxaa sababta keenaya? Allahda waxa ka horeeya la eegayaa. Haddii ay tahay sukuun reeban baan ujeedaa, haddii tahay hoos dhow waxaa laga dhigayaa khafiif lafduljalaalaha. Haddii uu fatxa iyo dama ka horeeyana waa la weyneynaya. Damuna inoo iman doonaa insha Allah. Wa bil lam alqamariya, wa bilyow, yow waa maduliin, iska ilaali ya iyo waaw, yow. Wa bilyawmi, halkana miimkan ku akhri laamkaasi alqamariya ah. Wa bilyawmi al xarakatayn, iska ilaali halka a. Wa bilyawmi alaakhiri, khada maadaama ay isticlaa tahay haddana uu hoos dhan saaran tahay, waa adnaa darajaat listiclaa, laakiin muuja isticlaa inuu ku jiro weli. Wa bilyawmi alaakhiri, ra'dan yaree maadaama khafiif ka dhig maadaama hoos dhow saaran tahay. Wamaa, xarakatayn, madu bilالif. Wamaa hum, miim yar iyo ba iska daba dhacay, waa iqlaab, waxaan jeeda idhaarkii, waxa idqaamkii shafawiga ah weeyaan. Miim iyo ba waa idqaam ashafawi. Wamaa hum bimu'miniin, halkan waxaa yimid imanka mad caarid lisukuun, iska ilaali mad caarid lisukuun, maadaama lagu istaagay sababta awgeed madka caarid lisukuun saas uu yimid. Bimu'miniin, bimu'miniin, ama lix baad jiidi kartaa. Yukhaa, khada waxaa ku xiga alif, madu bilalifa khaa, khadana weyne maadaama xarfi isticlaa tahay oo haddii fatxa iyo alif ku kulmaan isticlaaga aad baa loo weyneeya, waa akbar darajaat alisticlaa, darajada ta ugu sarreysa. Yukhaadicuu, madu bilwaaw. Yukhaadicuuna, na iyo laam iyo allahdana isku weyne. Yukhaadicuuna Allaha waladiina, dii xarakatayn, madu bilyaa. Waladiina a xarakatayn, hamze iyo alif a. Waladiina aamanuu, xarakatayn, madu bilwaaw, madu طabiici. Wamaa, madu bilالif. Wamaa yakh, khada waa xarf min xuruuf listiclaa, waana waxaana ka mid tahay faxathahu shaksun sakat, xarf min xuruuf almahmuuza, markaa hamaskeedina sii ama hawana soo saar. Wamaa yakhdacuuna, cuu madu طabiici, madu bilwaaw. Yakhdacuuna ilaa xarfu lmad iyo sabab lmad baa iska daba dhacay, waa madun jaa'isun munfasil, laba iyo afar iyo lix baad siidi kartaa. Ilaa anfusahum, nuun reeban iyo fa baa iska daba dhacay, waa ikhfa. Anfusahum, miim reeban iyo waaw baa iska daba dhacay, iska ilaali, xoog iskaga ilaali, waa idhaarkii shafawiga ahaa. Wamaa, miimka waxa ku taagan alif, waa madu tabiici. Wamaa yash, shiinka waa xarf min xuruuf almahmuuza, faxathahu shakhsun sakata, Shiinka markaa hawo ama naqa soo saar. Wamaa yashcuruun, ra'dana weyne. Ra'da waxaa ku xiga waaw iyo nuun, waa madul caarid lisukuun. Wamaa yashcuruun. Fii quluu, madu dabiici oo ah madu bilwaaw. Fii quluubihim, miim reeban wax ka daba dhacay miim kale, waa madun, cafwan, mad baan idhi. Waxa weeyaan miim iyo miimka waa idqaamun mutamaathileyn, iska ilaali. Waa idqaamkii shafawiga ahaa. Marka waxa la yidhahdaa labada xaraf oo isku mid haddii iska daba dhacaan waa idqaamun mutamaathileyn, laba miim oo isku mid iska daba dhacay. Fii quluubihim marad, ra'da iyo doodkaba weyne. Maradun, maradun, meeshii fa'da sii tag, maadaama uu tanwiinihi iska daba dhaceen iyo faa, waa ikhfaa. Maradun fazaa, xarfu lmad weeyaan. Sabab lmadkuna waxaan jeedaa waxa weeyaan mad tabiici oo xarfu mad bilalif ah. Fazaa, fazaadahum allahu, fazaadahum allahu marada. Ra'da iyo doodka weyne, tanwiintana waxaad u bedeshaa alif, maxaa la yidhahdaa mad ciwad. Marada aydan insha Allah waxaanu ku xogsiin doonaa casharkeena dambe insha Allahu tacaala bilowgiisa. Wallahu aclam waaxkam, wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.